Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Taako Media. Barnaamijyada ka baxa warbaahinta Taako Media ayaynu aalaaba waxaanu ku eegnaa wararkii ugu dambeeyey iyo arrimaha quseeya bulshada Soomaaliyeed meel waliba oo ay dunida kaga sugan yihiin. Haatana waxaan idinkugu hayaa barnaamijkani arrimaha bulshada ee warbaahinta Taako Media. Waxaa sii kordhaysa fadeexadda lacag lunsasho ee loo haysto shakhsiyaad Soomaali Amerikaana oo ku dhaqan gobolka Minnesota ee wadankani Mareykanka. Waxaa lasoo xiray laba dumar Soomaali asal ahaan kasoo jeeda oo lagu eedeeyey inay lunsadeen lacag gaaraysa 21 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Warbixin ay daabacday warbaahinta waaxda arrimaha ammaanka ee dalkani Mareykanka ee Homeland Security ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaan ay ku sameeyeen xarunta Smart Therapy Center oo ay markaasi ku ogaadeen in Shamse Axmed Xasan iyo Xanaan Mursal Yuusuf lagu helay xatooyo lacageed oo horey loogu soo eedeeyey. Waxay sheegtay waaxda Homeland Security in haweenkani isdabamarintaasi lacageed ay ka geysteen xarun ay ku lahaayeen magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, halkaas oo ay uga furnayd goob lagu xanaaneeyo caruurta qaba xanuunka autismka si ay ugu sameeyaan waxbarasho dabiici ah, isla markaana lagu barayo caruurta inay iskood wax ku qabsan karaan, sida in lagu baro hadalka iyo adeega aas-aasiga ah ee ay uga maarmi karaan taageero labaad. Lacagtani lagu eedeeyey in ay Mrs Xasan iyo Miss Yuusuf ay lunsadeen ayaa la sheegayaa in laga qaaday canshuur bixiyaasha kale ee dalkani Mareykanka u dhashay si loogu caawiyo caafimaadka caruurtaasi qaba cudurka autismka, iyadoo xaruntaanina milkiyadeeda ay lahayd Mrs Xasan. Xaruntani ayaa waxaa sidoo kale ku lamaansanayd xarun kale oo lagu magacaabo Star Autism Center, iyadoo labadaasi xarumoodba loogu talagalay in ay bixiyaan adeegyada aasaasiga u ah caruurta baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaana kuwa autismka. Waxaa la sheegayaa in dumarkani ay adeegsan jireen qidad markaa ka duwan dhabta ka jirta xarumahooda, islamarkaana ay si aan run ahayn dowladda uga dalban jireen lacaga aysan jirin ciddii loogu talagalay, sida ay dowladdu sheegayso. Baaritaankan oo Aqalka Cad ee Mareykanka uu baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay inay fulinayaan koox markaa ka socota waaxda dembi baarista federaalka ee dowladda Mareykanka ee FBI-da iyo kooxo kale oo ayaguna ka socday waaxda socdaalka dalkani Mareykanka ee ICE iyo waaxda markaa lacagaha siisa caruuraha qaba xanuunada autismka, gaar ahaana lacagaha caafimaadka ee loo soo gaabiyo HSI. Waxaana lagu sheegay in haweenkani lagu helay 8 eedeymo oo la xiriira wax isdabamarin iyo lunsasho lacageed iyo laba eedeymo oo kale oo iyadana la xiriira in ay lacago ay dhaceen, sida warbixintana lagu sheegay, ay si qarsoodiya dalka uga saareen. Shamse Axmed Xasan oo iyadu ah muwaadiniin Soomaali Amerikaana ayaa lagu sheegay warbixintani in markaa loo diiday damaanad in lagu sii daayo, isla markaana la sheegay in lagu sii hayn doono xabsiga tani inta maxkamadda ay kasoo hor muuqanayso. Horey ayaa toddobaadkan waxaa in ka badan 40 sano oo xabsi ah loogu xukumay haweeneydii madaxda ka ahayd barnaamijka Feeding Our Future ee Amy Brock lagu magacaabo oo bilowday xilligii uu adduunka ka dhacay cudurka coronaviruska, iyadoo loo haystay in ay halkaasi ka dhacday lacag balaayiin doolara. Dhanka kale, warbixino laysla dhex marayo ayaa sheegaya in dhammaanba eedeyntani ay tahay mid lagu qarinayo xatooyo fara badan oo la sheegay in ay geysteen dad ayagoo aan Soomaali ahayn, isla markaana uu horey cafis ugu fidiyey madaxweynaha dalkani Mareykanka ee Donald J Trump. Haddaba arinta isweydiinta mudan ayaa ah, haddii Soomaalida Mareykanka ay tahay 1% kana tahay bulshada ku dhaqan gobolka Minnesota, muxuu noqon karaa musuqa baahay ee ay geystaan dadyowga aan Soomaalida ahayn ee 99% ka ah qowmiyadda ku dhaqan gobolka Minnesota? Inta ayaanu daawadayaal dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ahaa eenu ku eegeynay fadeexad lacageed oo la sheegay ama lagu eedeeyey gabdho Soomaaliyeed oo ayagu ku dhaqan wadanka Mareykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, kuwaas oo la tilmaamayo in markaasi ay maxkamad sugayaan oo lasoo taagi doono. Waxayna arrintaasi qayb ka tahay fadeexadii lacageed ee loo haystay dhowr iyo 20 qof oo la sheegay in qayb ka mida ay yihiin dad Soomaali ah iyo sidoo kale qof markaa ama haweeney kale oo iyaduna wadankani u dhalatay.
Oo lagu xukumay xabsi muddo dheera. Barnaamijkani oo anigoo Baxsagala idinla socodsiinaya, tan iyo mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.